Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado 28-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah ciidamo badan, gaadiid dagaal iyo diyaarado lagu arkay magaalada Baydhabo. Maxay tahay ujeeddada sirta ka dambaysa ciidanka? Waan idiin haynaa. Loolanka culus ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshe halis ku Axmed Madoobe oo socda. Farmaajo oo baaq degdega ka soo saaray masiibada ballaaran ee ka dhacday magaalada Qardho ee Puntland. Al-Shabaab oo war lama filaan ah ka soo saaray coronavirus. Wararkii ugu dambeeyey geeri iyo nolol 36 sano jirka awoodda badan ee Kuuriyada Waqooyi. Iyo haddaad Dallas timaado waan ku dilayaa, nin Trump u dhaaftay oo la xukumay, Dallas oo xasuus xun ku leh dalka Maraykanka. Guud ahaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararkeen idinkugu haynaa. U diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Baay. Waxaa maanta dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya ciidamadaasi oo ka tirsan howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya inay yihiin kuwo u kala dhashay dalalka Itoobiya, Uganda iyo Burundi. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadan ay wehelinayaan diyaarado dagaal oo ka badan ilaa 30, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxaa lagu sheegay kuwo ka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo gobollada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee laga dareemayo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay taliyaha ciidamada AMISOM Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya uu kormeer ku tegay xeryo ku yaala magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid u degdegaysa sheegashada xoreynta deegaanka Bu'aale oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sheegashada guusha lagu xoreynayo Bu'aale ayaa sidoo kale waxaa dadaal weyn ugu jira madaxweynaha ay dowladda federaalku ka soo horjeedo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ay Bu'aale tahay xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Bu'aale ayaa la sheegayaa inay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugan yihiin hoggaanka sare ee kooxdaasi, midaasi oo sheegashada guushaasi ka dhigaysa mid sumcad weyn ka dhalata. Dowladda federaalka ayaa la sheegay ama la sheegaa iyadoo kaashanaysa ciidamada Itoobiyaan ah inay ku wajahan yihiin deegaankaasi, midaasi oo soo ifbaxaysay degdega ay dowladdu ugu jirto sheegashada xoreynta Bu'aale. Dadaalada xoreynta Bu'aale ayaa ka kooban laba garab, maadaama uusan xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uusan wacnayn oo aad u hooseeyo, taasi oo ka dhigan sheegashada xoreynta Bu'aale ee labada dhinac inuusan isla jirin. Dowladda ayaa horey u geysay ciidamo badan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo maamulka Jubbaland uu ku tilmaamay in daabulidda ciidamadaasi laga leeyahay ujeedo siyaasadeed, midaasi oo horseeday qalqal amni. Dadka qaar ayaa aaminsan in ujeedka dowladdu ka leedahay dadaalada sheegashada xoreynta Bu'aale ee laftigeedu tahay mid siyaasadaysan, maadaama uu muddo xileedka uu markaasi gabaabsi yahay, iyadoo horey ugu guulay daraysatayna soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiyey musiibadii naf iyo maalba leh ee ka dhalatay dadadkii ku fatahay magaalada Qardho, waxaana uu ku baaqay in wadajir loogu istaago shacab iyo dowladba gurmadka dadkeenna ay soo gaartay dhibaatada xooggan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hoygoodii iyo hantidoodii ku waayey daadadkii kusoo rogmaday magaalada, iyadoo dalkeenna ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalideeda aynu isu geynay maan iyo muruqba. Waxaan idinla qaybsanayaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadu. Dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa inay ka taxadaraan daadadka iyo fatahaadaha, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey isu gurmashada iyo isku garab istaagga ay u muujiyeen dadka deegaanka, gaar ahaana dhalinyaradii xalay oo idil u taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadka nugul. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay guddi gurmad qaran ah u saarto musiibadii daadadkan kusoo rogmaday Qardho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa alla naxariistii janno u weydiiyey Dhammaan muwaadiniintii ku shahiiday daadadkan, caafimaad degdeg ahna waxa uu rajeeyay intii ku waxyeelowday. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay cudurka faafa ee coronavirus oo haatan faraba'an ku haya dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo halka uu Soomaaliya ka soo galay. Cali Dheere oo soo duubay fariin maqal ah ayaa marka hore dardaaran iyo talooyin u jeediyey dhammaan muslimiinta, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cudurkan uu si gaara ugu faafay wadamo uu ku sheegay inay cadow ku yihiin Islaamka iyo muslimiinta, inkastoo xaqiiqda ay tahay in dalal badan oo muslim ah oo Soomaaliya ay ku jirto uu sidoo kale ku faafayo cudurkan. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale intaasi ku daray in cudurrada sidooda ay yihiin ciqaabo iyo canaan xagga Rabbi uga timid addoomihiisa, gaal iyo muslimba. Cudurkan marka loo fiiriyo dalalka kuwa ugu cadowsanaa xagga Islaamka iyo muslimiinta ayuu ku faafay. Cudurradan maxay yihiin? Maxaa u sabab ah? Muslimiinta maxaa uga aadan? Ciddii muslim ah ee ku dhacay maxaa la gudboon? Maxaase looga hortegi karaa ama u daawo ah? Cudurrada waa ciqaab iyo canaan xagga Rabbi uga timid addoommadiisa, gaal iyo muslim, si uu u xasuusiyo dulmiga iyo macaasida faraha markaasi faraha ay kula jiraan, ayna ogaadaan cadaabkan ka adag inuu ka dambeeyo, ayuu yidhi Cali Dheere. Waxaa kale uu afhayeenka Al-Shabaab soo hadal qaaday sida uu cudurkan u saameeyey Soomaaliya, wuxuuna carabka ku dhuftay in bilowgiisa uu dalka ka soo galay kana dilaacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee shisheeyaha ay degan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaalayso xanuunkan, isagoo shaaciyey in masaajidda ay xirtay halka ay furan yihiin goobaha munkarka, sida uu hadalka u dhigay. Ummadda waa la cunaqabateeyey, ishii cudurka ka soo faafay ee Xalane cidna waxba kama qaban, waxba kama qaban buu yidhi, lamana socdo. Goobaha munkarka waa furan yihiin, halka masaajidda iyo dugsiyada waa hore lagu soo rogay in la xidho. Tan kale, masaajidda waa halkii la rabay in loo cararo oo si Allah laga baryo in si uu cudurkan nooga badbaadiyo in iyaga laga bilaabo. Waxaa leenahay baroorta orgiga ka weyn, dano kale ayaa jira in annagoo muslimiinta nalaga xiro masaajidka, ayuu yidhi mar kale afhayeenka Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dadka muslimiinta ahi inay muujiyaan taxadar, islamarkaana ay Alle ka baryaan inuu ka dulqaado cudurkan iyo dhibaatooyinka haysta. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu wariyaasha u sheegay inuu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump wuxuu sheegay in wax faahfaahin ah uusan ka bixin karin xaaladda Kim Jong Un, balse uu ku rajo wen yahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan Kim ayaa soo baxay markii sida la sheegay uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabad sanad walba lagu maamuuso sanad guuradii kasoo wareegtay dhalashada aabihii oo ku beegnayd 15-kii bishan Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqaqanin munaasabadda xuska aabihiis, wayna iska muuqatay inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka qaybgeli waayo. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah ayaa maalmo ka hor waxay kusoo warantay in dowladda Shiinaha ay khubaro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishaas caafimaad ayaa la sheegay inuu hogaaminayay sargaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee ka arrimiyay dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sare ee dalkaas ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar kale oo sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qalliin dhanka wadnaha ah, waxaana sidoo kale soo baxay warar kale oo sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay. Dalka ay dariska yihiin Pyongyang ee Kuuriyada Koonfureed ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu dhintay ama uu xanuunsan yahay hogaamiyaha dalkaasi. Moon Jong In oo ah sargaal siyaasadda arrimaha dibadda kala taliya madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta CNN ee dalka Mareykanka u sheegay in Kim Jong Un uu nool yahay uuna caafimaad qabo. Saddexda dowlad ahaan halka aan markaasi arrinkan ka taagannahay way adag tahay ama way caddahay, ayuu yidhi Moon Jae-in oo intaa ku daray in laga bilaabo 13-kii bishan Abriil uu Kim ku sugnaa deegaanka Wonsan, sidaasi daraaddeedna aysan jirin wax keeni kara shakiga ah in uu geeriyooday. Sidoo kale saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Shiinaha ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in wararka sheegaya dhimashada ay yihiin Been abuur oo uu ku markaasi Kim nool yahay. Markii ugu dambeysay ee la arkay hogaamiyaha dalkaasi ayaa waxay ahayd 12-kii bishan. Warbaahinta dalkaasina ma aysan sheegin ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay Kim. Ma ahan markii ugu horreysay oo fagaarayaasha laga waayo hogaamiyaha dalkaasi. Sanadkii 2014-kii ayaa Kim Jong Un la waayay muddo 40 cisho ah, waxayna taas keentay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xilligaas waxaa soo baxay warar kale oo sheegaya in la afgambiyey. Hase yeeshee maalmo kadib waxa uu kusoo muuqday warbaahinta dalkaasi. Nin 36 sano jir ah oo reer Texas ah ayaa lagu xukumay 18 bilood oo xariga oo xabsi federaal ah kadib markii uu ku hanjabay inuu qaarajinayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Michael Gedlo ayaa la xukumay kadib markii, sida uu qabo xeer ilaaliyaha federaalka ee magaalada Dallas Erin Neely, uu qirtay inuu bishii Diseembar u dhaartay madaxweyne Trump. Gedlo oo ah rugcadaa ka tirsanaa ciidamada badda, dhimar ahaana aan wanaagsanayn, ayaa Trump ugu dhaartay dhanka baraha bulshada, gaar ahaana muuqaal markaasi waa muuqaalwalaha YouTube. "Waxaana sugayaa inuu Trump Dallas si aan u qaarajiyo yimaado," ayuu yidhi. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in 31-kii Maajo 2018-kii la arkay Geedlo oo taagan jir ka soo baxay hotel markaasi Dallas ku yaala oo la yiraahdo Adolphus Hotel 30 daqiiqo uun ka hor intaanu imaanin madaxweyne Trump oo lacag ururin waday. Booliska Dallas ayaa markaasi arkay Geedlo oo sita boor ay ku qoran tahay "Dil Trump", isagoo kusii qayliyey "Dila madaxweynaha" markii la xirayay. Dallas waa magaalo ay dadka Mareykanku murugo ku xasuustaan marka laga hadlo qaarajin madaxweyne, waayo waa meeshii lagu dilay madaxweynihii shacbiyadda lahaa ee John Fitzgerald Kennedy oo 21-kii Nofembar 1963-kii la dilay. Hadal uu jeediyey sheekh caan ah ayaa xiisad culus ka abuuray dalka Turkiga. Hadal uu jeediyey sheekh caan ka ah dalka Turkiga oo ah in cudurro lagu qaado ama laga qaado dadka isku jinsiga ee isku galmooda ayaa xiisad ka dhex abuuray xisbiga talada haya ee madaxweyne Erdogan iyo ururada qareennada dalka Turkiga. Qareennada ayaa hadalka wadaadka ku qeexay kuwo dhaawac ku ah sharafta bini'aadamka. Hase yeeshee afhayeen u hadlay xisbiga AKP ayaa sheegay in sheekha uu ka hadlay qayimka dadka Turkiga, wuxuuna ku eedeeyey qareennada inay qarsanayaan fikrad markaa faashista ah. Jimcihii Sheekh Ali Erbas oo madax ka ah guddiga arrimaha diinta ee Turkiga ayaa sheegay in Islaamka uu kasoo horjeedo isugalmoodka dadka isku jinsiga ah, sababtuna ay tahay inay horseedayso cudurro iyo bulsho halaysan. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay sababto cudurka HIV AIDS. "Aan isku imaano oo aan si wadajir ah uga dagaalno inaan dadka ka badbaadino ficilada xunxun," ayuu Erbas ku yiri khudbadiisa Jimcaha. Si ka duwan dalal badan oo Islaam ah, galmada dadka isku jinsiga ah kama ahan dembi dalka Turkiga. Hase yeeshee dadka ficiladan sameeya ayaa la kulma naceeb iyo cadaawad xooggan. Xiriirka qareennada Ankara ayaa hadalka Erbas ku macneeyey kuwa ka yimid qarniyo hore oo ka dhan ah sharafta bini'aadamka. Sidoo kale xiriirka qareennada Izmir ayaa walaac ka muujiyey hadalkiisa oo ay ku qeexeen kuwo dhiirigelinaya naceeb cusub. Hase yeeshee saraakiisha dowladda ayaa Isniintii adeegsaday Twitter si ay u difaacaan Erbas, iyaga oo isticmaalaya hashtag Ali Erbas ma ahan keli. Waa xuquuqda dabiiciga ah ee dadka inay u hadlaan si waafaqsan qayimka hanaanka ay rumaysan yihiin, waxaa sidaasi yiri afhayeenka xisbiga AKP Umar Jelik. Sidoo kale afhayeenka madaxweyne Erdogan Ibrahim Kalin ayaa Twitterka ku difaacay Erbas, isagoo sheegay inuu muujiyey keliya go'aan Ilaah jecel yahay. Dhinaca kale xafiiska dacwad oogaha Ankara ayaa Isniintii bilaabay baaritaan ka dhana xiriirka qareennada Ankara, iyada oo lagu tuhmayo inay markaasi aflagaadeeyeen qayimka diiniga ah ee Turkiga. Yaa badan inta jeer ee laga bannaan baxay Farmaajo iyo inta jeer ee loo bannaan baxay? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayay banaanbixii ka dhacay Muqdisho ee lagu jeexjeexay sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa aada uga hadlay arrintan, waxaana laga bixiyey macno kala duwan. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha ay bulshada naceen, halka qaarkoodna ay ku micneeyeen in sawirada ay gubeen dad dano siyaasadeed leh oo banaanbaxa ku jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ayaa waxaa soo markaasi soo maray waayo loo bannaan baxo iyo maalmo lagu bannaan baxo, waxaana maanta eegi doonaa tirada inta aan ka xasuusanno ee lagu mudaharaaday iyo inta loo bannaan baxay ee diiwaanka galay. Banaanbaxyadan waa kuwo shacabka iskood u abaabuleen, kumana jiraan kuwo dowladda abaabusha iyo kuwo ay abaabuleen mas'uuliyiin ka soo horjeeda dowladda ama madaxweynaha. Markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u bannaan baxeen isagoo ra'iisul wasaare ah sanadkii 2011-kii. Xilligaasi waxa uu xilkiisa ku waayey heshiiskii Kampala Accord oo ay qaybta ka ahaayeen Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya. Markii labaad ee loo bannaan baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd 2017-kii markii uu ku guuleystay doorashadii Soomaaliya, waxaana markaasi ay bulshadu dhigeen isku soo baxyo waaweyn. Markii ugu horreysay ee laga bannaan baxo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo islamarkaana sawiradiisa la gubay waxay ahayd markaasi dhammaadka sanadkii 2018-kii, kadib markii dadweyne ka caraysan xarigga Abuumansuur ay isugu soo baxeen Baydhabo. Sidoo kale dadkaas waxay ka cabanayeen shacab ay ciidanku dileen iyo kuwo kale oo la xiray. Markii labaad ee lagu bannaan baxay madaxweynaha Soomaaliya waxay ahayd bartamihii sanadkii 2019-kii, waxaana banaanbaxan booliska looga cabanayay ka dhigay ama banaanbax booliska looga cabanayay ka dhigay Muqdisho wadayaasha mootobajaajta, kuwaasi oo qaarkood gubay sawirada madaxweynaha. Sidoo kale wadayaasha ayaa ka cabanayay dilalka ciidamada iyo xirnaanshiyaha waddooyinka, inkastoo markii dambe la xalliyey. Dadka qaar ee taageera madaxweynaha ayaa dood ka qaba banaanbaxa, waxayna sheegaan inuusan ka mid ahayn kuwo madaxweynaha looga soo horjeedo, balse xaqiiqda jirta ayaa ah in madaxweynaha uu doorasho ku yimid islamarkaana ay xaq u leeyihiin in shacabka ay ku banaanbixi karaan. Banaanbixii saddexaad oo ah kii toddobaadkan ayaa noqday mid kale oo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo, waana mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee lagu beegsado sawirada madaxweynaha. Banaanbaxyada lagu gubay ama lagu fiiqay sawirada madaxweynaha waxay qaarkood ka bilowdeen dhacdooyinka ciidanka ay geystaan. Warbaahinta ayaa waxay banaanbaxyada madaxweynaha looga soo horjeedo ay ka reebtay banaanbaxyo lagu sheegay kuwo siyaasadeed, waxaana ka mid ah qaar ka dhacay Kismaayo iyo meelo kale. Arrintan ayaa u muuqatay in saddex jeer lagu banaanbaxay madaxweynaha, laba jeerna taariikhdiisa loo banaanbaxay. Dhammaanna madaxweynaha kama uusan hadlin banaanbaxyadii looga soo horjeeday, halka uu ka hadlay kuwii lagu taageeray. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkan kiisi xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.